سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اتقوا الله، اتقوا الله حق التقوى، فإنها خير زادنا إلى الآخرة. Walaalayaal, khudbaddeenani waxay ku saabsan tahay isxusuusinta geerida. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu maalmo yar joogaba wuxuu dadka khudbaddiisa ugu soo darayay geerida. Mararka qaarkood buu akhriyi jiray aayaadka ka hadlaya geerida oo khudbaddaba uu ka dhigi jiray, sida Suuratu Qaaf oo kale. Waayo waxaynu ogsoonnahay qafladda iyo war la'aanta iyo aakhira ilowgu inay intuba inagu badan yihiin. Waxaa runtii xusud mudan waa inaynu ogaanaa qofka bani aadamki inuu marxalada marayo. Saddex marxaladood buu Qur-aanku soo bandhigaa. Qur-aanku marka u horreeya waxyaabuhu aada inoogu waaniya waxaa ka mid ah geerida xusuusinteeda. Siyaabo badan buu Qur-aanku dadka u waaniyaa, qeybta u weyn weeye qaybtaas. Sidaa daraaddeed baa lafdulmowt, ereygaa dhimashada sheegaya dadka la xusuusinayaa, 145 meelood buu kusoo arooray Qur-aanka keliya, Qur-aanka dhexdiisa. Macnaheedu markaa waxa weye arrin la fudaysan kara maha casharkaas. Wuxuu Qur-aanku tilmaamayaa dadku inay saddex marxaladood marayaan: marxaladda dhalashada iyo ta dhimashada iyo ta soo noqoshada aakhiro lasoo noqonaya dadku soo baxayaan. Saddexdaa marxaladood meelo dhowraa Qur-aanku soo celceliyaa, marba isagoo si u dhigaya. Mar Ilaahay isagoo inoo mano sheeganaya wuxuu uhi: uma sabiila yasara, uma amaatahu faaqbarah, uma idaa shaaa ansharah. Qofkii bani aadamka ahaa markuu dhalanayay, Ilaahay wuxuu u sahlay waddadii uu ka soo baxayay markay hooyadii dhalaysa. Markii dambena wuu dilayoo wuu dhintayoo qabrina wuu sameeyey, hala aase buu i, hala tuuro lama odhan. Markuu doonana Ilaahay wuu soo saaraya. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Dhulkaasaa laydinka abuuray, waa dhalashadii Nebi Aadam calayhi salaam. Isagaa ku dhimanaysaan oo laydinku aasaya, isagaana laydinka soo saaraya. Saddexdaa marxaladood waxa mudan ammaana leh insaanka Ilaahay uu nabadgelyo siiyey. Sidaa daraaddeed baa Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise labadoodaba Ilaahay uu ballanqaaday inuu saddexdaa waqti ad adag uu nabadgelyo siinayo. Waasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Nebi Ciise wuxuu leeyahay isagoo waxyigii Ilaahay dadka gaadhsiinaya, saddexdaa maalmood Ilaahay nabadgelyu siiyey: maalinka dhalashada iyo maalinka dhimashada iyo maalinka lasoo noolaanayo, saddexdaba. Bani aadamku inuu dhinto oo halkan uu kasii dhaqaajiyo waa arrin Ilaahay uu doonay saddex sababood daraaddood. Ta u horeysa, maaha halkani meeshii lagu waarayay. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Cid kaa horraysoo waaraysa may jirin, Nebi Maxamedow. Afa in mitta fahum lkhaaliduun. Haddaad dhimato ma iyagaa waaraya? Meeshu meel lagu waaro maaha. Midka labaada jiraa waxa weeye, mabay qaadeenba dadkii adduunyadan soo maraya haddaanay sii kala soconin. Nin Soomaaliya wuxuu la yaabay aabbihiioo gaboobay oo wuxuu ihi anigoo aabbaha awowgiibuu la yaabay. Markaa wuxuu ihi anigoo aabbahay la il daran buu isna awowgii keenay, xaggeen labadooda kala geynaya? Markaa dhulkan isaga ah aynu ku noolnahay oo la tilmaamo 71% in ka badan inay tahay biyo, inta yaabisada qallalanimabay qaadeenba dadka. Xikmad Ilaahay weeye. Midda saddexaada jirtaa waxa weeye, qofka bani aadamkaa marxalad buu tamariyaa oo uu shaqaynaya adduunyada. Marxaladdaa markuu dhaafo wuu gaboobaa.
Dadka culaysunbuu ku noqon lahaa. Dee sidee la kala odhan lahaa? Dadku may shaqaysan kareen. Marka danbay u tahayba inay sii kala socdaan. Sidaasaa markaa dhalashadooda iyo dhimashadooda ay isu daba socotaa. Waxaa runtii xusid mudan inaynu, walaalayaal, ogaano, tusaale usoo qaadano, tusaale la fahmi karo. Intaynu adduunyadan joogno waxaynu ka dhigannahay ardayda aqoonta kororhsanaya oo kale. Ardayda waxbarata, ama ha yaryaraadeen ama ha waaweynaadeen, ardaydaasunbuu la mid yahay qofka adduunyadan joogaa. Waa qof camal falaya ama wax kororhsanaya, imtixaano sugayo. Nin ardayahoo wanaagsan oo iskuulka iyo meesha uu dhiganaya halka sare ka geli jiray, jaamacadahana mar walba xagga sare aan ka degin, ayaa su-aal la weydiiyo. Waxaa la yidhi: "Maxaa kuugu wacan najaaxa iyo horumarka?" "Waxa iigu wacan," buuhi, "imtixaankan 9-ka bilooda la dhiganayo ee duruusta, imtixaanku marna qalbigayga kama bixi jirin," buui. "Mar walba waxaan ahaa mid ku fikira inuu imtixaankii soo socdo. Sidaa daraaddeed ayaan duruustayda iyadoon taraakumin oon biirin mid walba wakhtigiisa xafidi jiray." Innaguna saasoo kaleynu. Marka addoonka intuu ifkan joogo ogaado inuu imtixaanku soo socdo, maalinta imtixaanka la gaadho jaa-isad iyo shahaadad wanaagsan buu leeyahay. Maalinta kalena dee wuxuu la mid yahay arday wakhtigii imtixaanka la qaadayo uun soo kacay oo inuu fashilmaabuu u dhow yahay. Intaa markaynu ka nimaadno, Qur-aankeenna kariimkaahi aad buu uga hadlay saa aynu soo sheegnay geerida. Aayadaha ka hadlaya ee isdul taagaya waxaa ka mid ah aayaadkan soo socda. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay noolo waliba inuu geerida dhadhamin doonu dhiman doono, oo aanay ku koobnayn keliya insaanka. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Noole waliba, waa naf waliba, geerida way dhadhaminaysa. Camal baana laga abaalmarin abaalmarin baana ku xigaysa geerida. Mar kale waxa uu tilmaamay geerida meel looga cararaa inaanay jirin. Dadka adduunyada aadka u jecela gaalada ah ee nolosha ku dadaala ayaa geerida ka fakan laha haddii cidi ka baxsanayso. Aynamaa takunuu yudrikkum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo joogtaan geeridu way idin soo gaadhay buu ilahay. Malaa'igtaa loo diray. Meel qalcado adagba gala haddaad doonaysaan. Cidtan ku waaraysaa ma jirto. Ilaahay unbaa jiraya subxaanahu wa tacaala, horena u jiray. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Cid waliba adduunyada way ka tegaysaa, Ilaahay unbaa waaraya subxaanah. Noloshu sidaa horeba aynuu soo sheegnay ayaamaha dee imtixaanka, imtixaan baa lagu jiraa. Si kale haddii loo eego, waa fursad Ilaahay uuna siiyey cimrigu. Fursaddaas Ilaahay uuna siiyey ayaa aynu ku imtixaananahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxu uhi: aladii khalaqa almowta waalxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Geeridiiyo noloshu Ilaahay abuuray, labadaa isdaba socda si dadka loo imtixaano. Qur-aanku wuxuu ina barayaa geeridu waa mucallim. Mucallimkaasina bud weyn buu sitaa iyo bir weyn. Mucallimkii laga soo kicayay dhaawiciisa iyo dhangadiisa ma aha. Sidaa daraaddeed waa in loo diyaargaroobaa. Kan isaga wuu la helay uu dubbaha ku dhuftee, dadka kalea wax ku qaadanaya. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uhi: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Sakaraadka inuu geeridu leedahay baa Ilaahay uu tilmaamaya. Dadka diinlaawayaashaa silic buu ku yahay, dadka kalena Ilaahay daraju ugu dallacaya, dembigana wuu kaga dhaafaya, dadkana waxbaa lagu tusaya. Wakti bay leedahay xadidan geeridaasi. Qofku inkastaba ha macaansado ama ha warwareega ama ha istaaweeye, ma dhaafo. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Sidaasoo kale Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam axaadiid aada u badan ayuu inoogu sheegay inaynu ku baraarugsanaano, mucallinkaana wax ka faa'iidaysanno geerida la yidhaahdo. Akiruu min dikri haadimi ladaat, xadiidkii saxiixa, axaadiidta saxiixa kusoo arooray geerida qaar ka mid a, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: xusuusta oo sheegidiisa badiya. Woogaya nebigu inay dadku isdhaafiyaan, ay u dhagooleeyaan oo malag sheegsheegiddii iyo dhimashada iyo ay dadku aanay in aada looga hadlo dad badani xiisaynayn. Baryahan dambe jaaliyadaha ku nool muslimiinta waddamada gaalada ku nool waxyaabaha loo sheego waxaa ka mid ah cadaabka iyo Geerida iyo dhimashada iyo waxyaabaha dadweynaha naxdinta ku keenaya ka daaya, istarastigoodii horey wax qayb kale ugu sii daraya, bushaaradii iyo badhaadhaha uga warrama. Marka taasi isagoo ogsoon nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay geerida sheegideeda badiya iyo in la isku waaniyo. Isaguna sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed habeenkii markuu qiyaamuleylka u kaco wuxuu ku soo dhex warwareegi jiray xaafadaha kuwiisu ay ka mid yihiin: yaa ayuha annaas udkuru llah, udkuru llah, udkuru llah, wardadow Ilaahay xusa, wardadow Ilaahay xusa. Jaa'at alraadifa tatbacuha alraadifa, jaaa almowtu bima fiih. War qiyaamadii way timid, tii kalena way daba socotaa, geeridiina way timid iyada oo sakaraadkeedii iyo dhibaatooyinkeedii wadato. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim nabiga su-aalo badan bay weydiin jireen, laakiin su-aalo xigmad badan oo cilmi ku salaysan bay ahaayeen, oo sida kuweenna aan ciyaar ahayn ama adduunye ku saabsanayn. Fariidnimadana waxay u fahmayeen siduu nebigu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxay nebiga su-aaleen: ayu nnaasi akyasu yaa rasuula Allah, ayu lmu'miniina akyas, mu'miniinta keebaa u fariidsan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: akharuhum dikran lilmowt wa axsanuhum isticdaadan lima bacda almowt, ulaa'ika alakyaas. Dadka waxa ugu fariidsan ama mu'miniinta had iyo jeer kuwooda aada u xusa geerida, ee aan ka warwareegin, ee aan iska indha iyo dhegatirin, ee qalbigooda ay geeridu ku jirto, ee welibana aada ugu diyaargarooba ee abaalmarinta ka dambaysa geerida, kuwaasaa ugu fariidsan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Maxamed xusay dadka cimrigoodu inuu yaryahay oo aanu weyneyn oo aanu la mid ahayn cimrigii ummadihii hore boqolaalkii iyo kunka ii ahaa. Markaasaa rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: laqad acdara allah ilaa cabdin axyaahu xataa ballagahu 60 sana. Qof Ilaahay dhabnimo uu u cudurdaar dhameeyey, uu daayo, uu nooleeyey ilaa cimrigiisii uu gaadhay oo uu Ilaahay gaadhsiiyey 60. Dad badanoo halkan fadhiyaa 60kii dhaafay. Cimrilqaalibka ummadduna dee siduu nebigu sheegayba wuxuu udhexeeyaa 60 ilaa 70. Waxaa runtii xusid mudan qofka dadaalay ayaamaha halkan uu joogo, waa siduu ina baraya nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee imtixaankiisaa u diyaargaroobay, ee wixii muhiimaddii iyo hawshii laga sugaya xaqiijiyey. Markuu adduunyadan ka tago wuu ka nastaa, waxaanu qaataa abaalmarintiisii uu sugayay. Qofka imtixaankiisi lowsiiye warwareegaana maalintaa iyadaa murugaa ku dhacda, ama si kale haddii loo dhigo dhib baa u bilaabma, qofna dhibkuu ka hadhaa, qofna dhibku markaasuu bilaabmaa. Isagoo nebigu fadhiya calayhi salaatu wasalaam, jinaasad baa la soo mariyey oo wuxuu leeyahy: imaa mustariixun aw mustaraax, ama waa mid raaxaystay ama waa mid laga raaxaystay. Eray bixintaa wuxuu nebigu uga jeeda markii asxaabtu ay weydiiyeenna, wuxuu ihi dee qof wanaagsan hadduu yahay isagaa ka raaxaystay oo tacabkii uu ku soo jiray iyo dadaalkiibuu abaalmarintiisii helaya. Qofkan kale dhibka badnaana isagaa laga raaxaystay. Laba ardayda waa idinka arko ka labada gelinba meel la geeyo ee dadaal muujinaya, wakhtigiisa ka faaidaysanaya, dadka dhib kuma hayo. Laakiin ka iska dayacaneen meeluu wax ka dhiganaya wuxuu baranayaa jirin tamartiisa dalkiiyo dadku ku fasahaadiyaa, dowladdiiyo shicibkuna way la dhib mutaan. Marka dadka ka raaxaystay buu leeyahy, kaasina isaga ayaa naftiisu ay raaxaysatay. Siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan buu kaga warramay arrintaa aynu ka warramayna xusuusinta geerida. Haddaynu usoo noqonno xigmadaha dadkii wanaagsanaa ka sugan iyo saalixiinta ee ku saabsan uun geeri qaar ka mid a haddaynu ka soo qaadanno, xigmad baa waxay leedahay: alxayaatu xulmun yuuqidunaa minhu lmowt. Shayga la yidhaahdo noloshu waa riyo, riyadaana waxay naga toosiyaan geerida. Dadku riyuunbay iskaga jiraanoo waa kuwaa dig iyo demtaaya ee guclaynaya suxulduubaya. Markaad riyooto adigaa baaxaadegayoo daaraad dhisaysaa, markaad soo toostaa unbaad waayeysa. Geeridaas ayaa inaga toosinaysa. Alxayaatu bilaa faa'idatin mowtun musabaq. Inuu qofku noloshiisa ka faa'iidaysan waayaa iyadaaba geeri soo qadimana. Idaa dakarta almowta facudda nafsaka axadahum. Haddii aada xusto dadka dhintee allaystee aakhiraystay, isku tiri adigu ha iska reebi.
Meel baynu isugu nimaadnaa, qofku isagoo qiiraysan buu hebel ka sheekaynaya, ehelkiisii, asxaabtiisii, waxaasuu yidhi, waxaasuu yidhi, waxaasuu yidhi. Liiska isku dar adiguna ayay xikmaddaasi leedahay, iska reebin, xaggaad ku hadhaysaa? Waa ayaaman waxaad sii joogtaa adiguna. Xikmad kale waxay leedahay istiqbaalu lmowti khayrun min istidbaari. Malagga in lagu sii jeest, geerida in lagu sii jeestaabaa ka fiican in laga sii jeesto. Inaad ku sii jeedsataa waa inaad iyadii arkayso ood ka diyaargarowdo. Inaad ka sii jeedsataana waxay sheegaysaa inaad ilowdo oo kadis lagu qabto. Ixris cala almowti tuuhab laka alxayaa. Xikmaddaasina waxay leedahay geerida ku dadaal haddii aad doonaysaba nolol wanaagsan. Oo had iyo jeer dadka nolosha fiican ee ammaanta iyo sharafta le adduunyada xasiliyaa waa dadka aan ka baqin geerida. Cidda geerida ka baqda waa la gumaystaa ama dullibay ayay ehel u noqdaan. Xikmad kale waxay leedahay mowtu saalix raaxatun linafsihi wa mowtu daalix raaxatun linnaas. Waa macnuhu xadiidku sheegayay. Qofka saalix ee wanaagsan geeridiisu naftiisay raaxo u tahay, qofka liitee daalixaa geeridiisuna dadkay raaxo u tahay. Xikmad kale waxay leedahay idaacatu lwaqti ashaddu min almowt. Idaacatu lwaqti ashaddu min almowt. Qofku inuu waqtigiisa lumiyo, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, way ka darantay geerida. Geerida way ka darantay. Siday uga daran tahayna weeyaan, qofku marka uu wakhtigiisa lumiyuu dayaco, Ilaahay buu ka go'aa. Geeriduna adduunyada iyo ehelkay kaa jartaa. Inaad ehelkaagiiyo ilaahay, inaad ehelkaagiiyo adduunyada ka go'do waxaa ka daran inaad Ilaahay ka go'dood mid Ilaahay ka fogaatay noqoto. Xikmadaha waxaa ka mid a yamuutu ljubanaa maraatin cadiida qabla aajaalihim. Dadka had iyo jeer fulayaashii iyagu marar badan bay iska geeriyeysayin, wadnaha fugtaa haya. Geerigu ninkan fulayga la idhaahdaa mar buu dhintaa, mar labaad buu dhintaa, mar waluu cabsadaba uu dhimanaya, dhimashadiisu way isdaba taaganta. Maxaynu ka baran karnaa dadkii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee salafuna saalix, qarniyadii u horreeyey, weliba saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, geeridoodii maxaynu ka baran karnaa, ama siday dadka duruus ugu dhigi jireen, ama mawaaqiftoodu maxay ahayd? Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu ayaa markii la suneeyuu sii dhimanayay, ilaa ibtilaaga adduunyaday ka mid tahay dadka mudan in haddii jeer lagu sallido, lagu ibtileeyo shayaadiintii iyo ehelkooda. Abubakar waa la suneeyey, Cumar, Cali, Cuthmaan, saddexdaana gacan baa la saaro, waa la dilay. Markuu Abubakar sii dhimanayey, suntii daraaddeeda u dhimanayay, ayaa wuxuu la hadlay dadkii ag joogay oo wuxuu uhi: wajaaa sakratu lmowt, wajaaa sakratu lmowt. Waxaan yimi waa geeridii buu leeyahy, waa dhimashadii, wax kale hamoodina, wax kale hamoodina, u diyaargarooba buu leeyahy. Dardaaranku siiyeena wuxuu ahaa: labadaydaa mareen xidhnaa eega oo maydha oo kafan iga dhiga. Fa ina athawba, fa ina alxaya axwaju ila athawbi aljadiidi min almeyt. Marada cusub qofka nool baa u baahane, ka dhintay waxba uma baahno. Haddaa dheecaanka iyo darxiga iyo mililka isku darmayaae, kafanta cusub u daaya buu ihi dadka nool, aniga dharkaygan ii maydha buu leeyahy Abubakar Sidiiq. Cumar ibnu Khadaab markii uu sii dhimanayey, sida markaa qisadiisa ku sugan qisatu wafaati, dadkii lasoo kulmay la kulmee la joogay waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhum ardaahu. Aada buu ammaanay Cumar: kaasaad qabatay, kaasaad ahayd, iminkana waad shahiiday. Saasuu eego wuxuu uhi: almaqruuru man garartumuuh. Waxba hay ammaanayna, qofka kegtoomaya waa ka idinku intoo ammaantaan run idinka moode eh. Walle waxaan jeclaan lahaa waxaan adduunyahayo inuu Ilahay sakaraadka iga furto. Inankiisii Ibnu Cumar buu oo dhabta ku hayay buu ihi: dhulka igu sii daa, bal iilka iyo ciiddiisa aan ku xusuusto. Sidaasoo kale Cuthmaan ibnu Cafaan hankiisoo weynaa daraaddeed, markii uu la dilay isaga oo nabarku uu ku yaallo, dhiigu garhkiisa uu qulqulayo, ayaa wuxuu lahaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, allahuma inii astaciiduka wa astaciinuka calaa jamiici umuuri wa as'aluka asabra calaa baliyati. Ilaahay buu baryayaa: Ilaahay oo adigaan ku gargaarsanaya oo adigaan ku kaashanaya inaad iga saaciddo arrimahayga iyo dhibkayga oo dhan, dhibaatada ay soo gaadhiyo balaayadaydaana aada sabir ii siiso. Cali ibnu Abi Taalib isagana markii nabarku ku dhacay, asxaabtii ag joogtay ay qabteen, wuxuu la hadlay inankiisii Xasanoo wuxuu ihi: qofkii dhaawaca i gaadhsiiyey mee? Markaasaa la yidhi: waa la hayaa.
Kolkaasaa wuxuu yihi waxaa sharaabkii iyo cunadii iyo cabidda labadaba ha ka goyninee siiya, cadaaladana la ogaado oo haddii anugu aan soo miirsado aniga ayaa ka go-aan gaadhi, laakiin haddii aan dhinto si dhaqsaa u dilo oo seef qura ku dhufto, ha silcinina, cadaaladda ku dadaala buu leeyahy. Aadaabta qofka loo aasana ummaddu u dardaarmaya, wuxuu leeyahay kafantaydana ha qaaliyeynina, markay ila socotaana socodka ku dhaqsada, ama waxaan ahay qof wanaagsan oo meeshiisii u dhaqsanaya, ama qof xun oo iska dejinaysaan oo iska dhigaysaan baan ahay. Mucaad ibnu Jabal isaguna dhaxalku dadka uga tegay iyo xikmaddiisu waxa weeye, markii uu sii dhimanayabaa wuxuu leeyahay: yaa rab, inanii kuntu akhaafuka wa ana alyawma arjuuk, allaahuma inaka taclamu anii maa kuntu uxibu addunya lijaryi alanhaar walaa ligarsi alashjaar ilaa gayri. Waxa uu leeyahay Ilaahay intii hore waan kaa cabsanay, laakiin maanta waan ku rajaynayaa, maanta rajahan badinaya. Xaaladaha dambena waa waktiga ay fiicantahay qofku inuu rajaha badiyo. Adduunyada umaan noolayn buu Ilaahay si aan u dhaqde, laakiin cilmiga iyo cibaadada si aan u badsado ayaan u noolaataa, waad og tahay. Sidaasoo kaleu ahaa saaxiibkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal, markuu sii dhimanaya xaaskiisibaa baroorato, waxay leedahay waa xusnaah, murugadii bay leedahay. Markaasaa wejiguu marada ka qaada, wuxuu leeyahay waa farxaah dheh, hadan nalqa alaxibata Muxamadan wa asxaabah. Ha odhanin buu yihi maanta waa murugadii, waxaad tidhaahdaa farxaddii. Geerida khayr baynu rajaynaynaa, rajaha wanaagsan wanaajinayaa, aroortaynu la kulmi doonaa axbaabtii aan jeclaa Maxamed iyo asxaabtiisa, ayuu leeyahay Bilaal. Walaalayaal, faa'iidooyin baa ku jira geeridanaynu isxusuusinayno. Geerida inaynu isxusuusino faa'iidooyinka ku jiraa maxay yihiin? Oo aynu khudbadaheenna iyo wacdigeenna iyo majaalisteenna iyo xafiisyadeenna iyo guryaheenna iyo carruurteenna iyo dumarkeenna inaynu u sheegno, oo aynaan odhan dadka yaan laga nixin sida aynu hore u sheegnay. Faa'iidooyinka ku jiraa waxa weeyaan qofka saaxibu sica alladii maca alghafla tucaaliju, qofka maalka iyo badhaadhaha iyo buxbuuxada iskaga jira qafladda ayay ka toosisaa. Sidaa daraaddeed baa madaxdii wanaagsanaa Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo raggii la mid ahaa, cubaadda iyo zuhaadda, dadka cabsida ay ku tuhmayaan bay odhan jireen kaaleyna wacdiya. Markay habeenkii shaqada maalintii dhammeeyaan ayay odhan jireen kaalaya tacaalow aan ka sheekaysana dhimashadii aakhiro. Qofka daciifka, addaciifu maca alya's cilaajuhu dikru lmowt. Qofka adduunka iyo awooddu ay ku yartahay iska itaalka yarna quusta ayaa ay ka daweysaayo. Wuxuu leeyahy dee kollayba soo dhiman maysid, maxaa duruuftan uga cabanaysa? Yamnacuka min almacaasi wa min an ta'khuda maa laysa laka min xuquuqi innaas. Waxyaabahay geeridu ka daweysa dadka waxaa ka mid a xusuusteedu qofku inuu macsiyada iyo dunuubta ku dhiirado way ka joojisaa hadduu geerida xusuusan yahay, iyo dadka xoolahooda inuu iska qaato, dadka xumaanta iska samaynaya ee adduunka ummadaha kale iska qaadanaya ee xadgudbaya, xusuusta aakhiraa ku yar. Laakiin qofku haddii aakhire iyo geerida uu xusuusan yahay turaaluu yeelan lahaa, naftiisana wuu turi lahaa, dalkana wuu turi lahaa, dadkana wuu turi lahaa. Waxa ay ka faa'iido tahay yajcaluka turaajicu nafsaka fii calaaqatika maca Allahi waalaakhariin wa maca annaas. Xidhiidhku qofku Ilaahay iyo ummadaba la leeya u wanaajinaya oo wuu iska tiirinaya, wuxuu ogyahay mar wakhtiyada ka mida in loosoo kala bixin doono kitaabkii laga qoray. Faa'iidooyinka waxaa ka mida waxay qofka siisaa khushuucda salaada, liannahu yusallii salaata almuwadic, wuxuu ku xisaabtamayaa salaadaniba inay tii ugu dambaysatay. Waxyaabaha khushuucda salaada u keena waxaa ka mida qofku geeridii aakhire inuu xusuusan yahay. Waxay keentaa xusuusta geeridu yajcaluka akthara istimtaacan bilxayaa, qofku inuu noloshan laftigeedu sacaado ay u samaysay iyo raaxo, oo raaxada maanta la doondoonayo la helo. Waxyaabaha kuu keeni kara waxaa ka mida inaad geeridii iyo aakhiro xusuusanto. Waayo wuxuu leeyahy maxaad hami iyo xusni, murugo iyo warwar maxaad ugu noolaan, kolleyba waad ka dhimanaysaabee, bahashuba bahal dee ilaa heerkaa la gaadhsiiye maaha. Waa sababun lixayaati alquluub, quluubta addoommaha ee baktiyaysa ama qallafaysa inay noolaato geerida xusuusteeda dawo ka ah iyo isxusuusinteeda. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a sababun litawbati ila Allahi tacaala, qofku inuu Ilaahay u toobad keeno waxaa u sahlaya inuu geerida xusuusan yahay ee aakhiro ka gaadhsiiba odhanaya intaan macsiyo iyo dembi lagu qaban. Bawaacid bay leedahay geerida xusuusinteedu, waxyaaba inaad aakhiro iyo dhimashada iyo geerida iyo xusuusato Waxyaaba kugu dhiirigelinayaa ka mid ah waxaa kow ka ah Qur'aanka kariimka ah. Sida aynu soore usoo xusnay, aayadaha 100-ka ka badan baa geeridii ka warramaya. Markuu qofku akhriyo ee muuqaalkii Ilaahay uu soo hordhigay iyo xaaladdu siday tahay, wuxuu odhanayaa: arrintaasi yay sugaysaa? Soo adiga maaha. Balaaya hadday maanta kaa maqantay, keyrkaa ku maqantay, berrina aday kugu maqantay. Marka wuu iska diyaargaroobaya. Bawaacidka waxaa ka mid a ziyaarat lqubuur, waxyaabaha ku xusuusinaya inaad qubuurta soo booqato. Maalin daayo, habeenkuu nebigu soo booqan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiga laga baqdo imika haddii aad doonto inaad habeenkii soo siyaarto, dad badan baa xabaalaha ka baqayaba, odhanaya armaad ku libidhaa oo aad ka soo noqon weydaaba madowgan iyo meeshan iyo xaaladan oo lagaa helaa lagu dilaa. Markaa in xabaalaha la booqda oo lasoo siyaarto oo wakti la siiyo waa arrin inagu adagba runtii, aynu jadwalkaba ka saarno. Tashyiicu lmowt walictibaaru bih, dadka had iyo jeer dhinta jinaasadooda inuu qofku raaco oo wakti uu siiyo oo laakiin dee uu ku cibro qaato. Jinaasad raaciddeennu waa macal bolatiig. Mararka qaarkood baa kabara la sitaa, jaad iyo sigaar la iska cunaya, la kaftamaya, la isticaadaynaya. Taa lama idhaahdo ajri lagama helayo xaaladdu markay noocaa noqoto. Waa qofku kolka uu aamusan yahay ee uu ku ictibaaro qaadanayo siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulullaahi Maxamed qabri buu saa isu soo dul taagay nin saxaabiya oo la aasayey, kolkaasaa uu ilmeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa aabbihii ummadda xagga taqwada hormuudka ugu ahaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: limithli haada yaa ikhwaani faacidu, walaalayaalow halkaas halkaa usoo diyaargarooba, halkaa aynu eegayno usoo diyaargarooba. Marka jinaasadda wax laga kasbada raaciddeeda waa tasaa loogu ictibaar qaadanayo. Waxaa ka mid ah ghaslulmowta, dadka dhintay had iyo jeer inaad ka qayb qaadato maydhistooda. Qofkani bal siduu u qombooba iyo siduu u qallafay iyo siduu u kala daatay iyo sidaanu maanta ugu tirsanaynba qof wax qaban kara. Inaguna waynu ka cararnaa, waxaynu dhahnaa bal dadkaa mid wadaada u doona, dadkii aayad kursidii iyo yaasiinkii iyo yaqaanay ha maydhaan. Kii uu gacanta ku hayay markii uu noolaa, aabbihii ahaa ee walaalkii ahaa buu ka firdhanaya. Ha ka firdhanin, adiga laftaadaa jinaasad socda ahe, aroorta sidanaad noqonaysaa, eeg oo daris ka qaado. Waxaa ka mida dadka muxtadariinta ahee sii dhimanaya ee khaaqda haya ee naftu ay kasii baxayso inaad ag fadhiisato oo aad eegto oo aad ku cibro qaadato. Waxaa ka mida dadka buka in lasoo booqdo ee kala noocnooca ee dhibka badani uu haystee qaarkood cudurka la kadeedan yihiin, iyo mucawaqiinta iyo dadka noloshoodu ay rafaadka ku jiraan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aafaadka dabiiciga ee dhacaya. Iminka waxaa clips baa lasoo ururiyaa had iyo jeer, waa tan sawirkii aada loo caadaysta, maqaadirihii oo dhacaya oo balaayooyinka ay dhacayaan intaasoo ummadood Ilaahay xaaqayo ayaa mar qura aad saa u arki karaysa, waad ku cibro qaadanaysa. Waxaa ka mid oo aynaan aadba ugu jeedinba qofku inuu ku cibro qaato cudurka isaga ku dhacaya iyo xanuunka badane uu leeyahay, inuu geeri iyo sakaraadka uu xusuusiyo qofka. Nin baa la yidhi hebel wuu dhintay, markaasaa wuxuu ihi miyuu dhintay? Walle xanuunkii aniga ihelay unbuu iska xejin waayey buu. Macnaha waxa weeye xanuun adag baa i helay, anigu waan ka adkaysi badnaa buu leeyahay, xaggaasu arrinkiiba ka rogay. Macnaha xanuunka kugu dhacayaa wuxuu ku xusuusinayaa geeridu ku xusuusinayaa. Sidoo kale waxaa ku xusuusinayaa da'da aad gelayso. Qofku waa inuu xaaladiisa jidhkiisa la socdaa iyo sawirada uu galay iyo marxaladaha uu maraya, 10-kan sano, 10-kii ka horreeyay, 10-ka ku xigay, 10-ka ku xiga, waa inuu halkuu maraya eegaa. Jidhkaagii berigii hore kaawedaysna imika wuu coodhcoodhay, timihii caddaa, timihii madooba way caddaadeen. Qofkii sida fiican u taagnaa wuxuu noqday mid soo gotay. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq, sidaas uu noqday mid u soo gotay oo gaabtay oo rifan iyo lisan ku dhacay. Markaa tan waad ku cibro qaadanaysa, ha isdhaafinin oo waa inaad xaaladahaas tidhaahda xaggee haddaba lagu socdaa, maxaase ka dambeeya? Bool kastoo giijisnaan jira wuu ku dabcaye, xaggaad ku socotaa? Waa ayaamihii u dambeeye, dabeetana qofku waa inuu iska diyaargaroobaa. Idan waxyaabahaasina waxay ka mid yihiin waxyaabaha bawaacidka ah inaynu geerida iyo aakhiro xusuusanno oo aynu diyaargarowno inagu dhiirigelinaya. Whada ma aquluhu waastaqfir allah. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab.
اللهم أحينا سعداء وأمتنا شهداء واحشرنا في زمرة الأنبياء. اللهم توفنا غير مفتونين ولا مخذولين يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء،